Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Laascanood. Waxaanu wadnaa barnaamijkeennii barakaysnaa ee bara diintaada. Insha Allah dadweynaha magaaladan ayaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Markii ay gartaan abaalmarin wanaagsan ayaan siin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijkii bara diintaada meelaad joogtaanba. Baaraka allahu lakum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish.
Axmed, kusoo dhowow barnaamijka bara diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegtaa afartii kitaab ee Qur'aanka, kitaabka Ilahay Qur-aanka lagu sheegay oo nebiyada lagu soo dejiyey. Afar kitaab baa magacyadooda Qur-aanka lagu sheegay. Ilaahay kutubo badan buu dabcan soo dejiyey, laakiin afarun baa magacooda la sheegay. Ma garanaysaa afarta?
Wallaahi de anigu horta shiikh weyn oo caalimana ma ihi, oo iska arday baan iska ahay. Nin madaxweynaha loo dhaariyeyna ma ihi. Hase ahaatee dee kitaabada, dee kitaabka jaamaca iyo Riyaal Saalixiin iyo axkaamta iyo tafsiisha iyo
Kuwaas waa kuwa islaamka ee dee waan barano, laakiin waxaa jira kutubo badan buu Ilaahay soo dejiyey, soo maaha? Ee waxaa soo dejiyey Nebi Muuse, kitaab buu soo dejiyey, Nebi Ciise sidoo kale, Nebi Maxamed sidoo kale. Ma garanaysaa kuwa? Ma horta
Kitaabka jaamaca baan guud ahaan karaya.
Kitaabka jaamaca Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, kaasaad ka garanaysaa. Dhib male, waad isku dayday, hambaliyo. Waxaan ku siinaynaa kitaabkan Xisnul Muslimkii weeye. Insha Allah waa adkaartii iyo ducooyinka waad akhrisan doontaa biidni illah. Waad mahadsantahay walaal. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Caaqil Cabdisaaq Axmed Cilmi.
Caaqil, ku soo dhowow barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa afarta kitaab ee maaragtay ambiyada lagu soo dejiyey ee magacyadooda Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Afartaas waxa weeye waa Towraad iyo Hinjiin iyo Furqaan iyo kii kale masawtu ahaa talow, kaasaa yaraha iga dhiman.
Ma aad baad u soo dhoweysay mar haddaad Towraad iyo Injiilba sheegtay. Kaa kalena waxa weeye Zabuur baa la dhahaa. Zabuur weeye. Hambaliyo, waad mahadsan tahay. Soo sii kitaabka. Ha tegin caaqil. Oo kitaabkii Qur-aanka weeye kani, tanna waa hadiyadaadii. Hambaliyo. Haya caaqil, saad u aragta barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan u arkaa waa baro diintaada. Waxaa dadka waxaa lagala dagaalamayaa jaahilnimada. Marka in dadka jaahilnimada lagala dagaalamo oo su-aalaha diinigaa la baraa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waa baro diintaada, waana lagu faa'iidaysanayaa, kutub iyo lacagna waa lagu siinayaa sidaydaas oo kale, diintiina waa lagugu faa'iideynayaa.
Allah yubaarik fiik. Ilaahay ku barakeeyo. Jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaa?
Walaal, Maxamed Mahad baa la yidhahdaa.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka bara diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa Yuuji Maajuujood maqashay, soo maaha? Ninkii godka ku xidhay ma garanaysaa ee Ilaahay Qur-aanka magaciisa ku sheegay?
Haa, Dulqarnayn buu ahaa.
Dulqarnayn buu ahaa. Allahu akbar, wuu ka soo qaaday. Soo sii kitaabkiisa. Maasha Allah, maasha Allah, anaa kuu dhiibay. Haye. Oh, Allah yubaarik fiik. Hambaliyo, waad mahadsan tahay walaal.
Macallin baan ahay baalkii.
Waay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaal, magacaa?
اسماعيل بلا اسماعيل يوسف.
Ismaaciilow, ku soo dhowow barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa saxaabigii loo yaqaanay seefta Ilaahay ee galka laay?
خالد بن وليد.
Khaalid bin Waliid buu ahaa. Allahu akbar, wuu furay. Maasha Allah. Tegna tegna, anaa kuu dhiibay. Maasha Allah. Ahlan wasahlan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saad u aragtaa barnaamijka?
Si fiican waxaan u arkaa barnaamij qiimo leh oo dhaxal reebaya oo waxa weeyaan aad iyo aad u muhiima oo waqti hore in la qabto dee loo baahnaa. Marka insha Allah bismillahi kariim hore u socda wadana insha Allah bismillahi tacaala.
Jazaaka Allah khayran. Hambaliyo walaalo, aad u mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaadeer?
Aadan Maxamed Cali.
Aadana ku soo dhowow barnaamijka baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma maqashay saxaabiga Cumar bin Khadaab?
Haa, waan maqlay.
Markii uu islaamayey wuxuu ku islaamay aayad Qur'aana buu akhriyey. Suuraddii ay ku jirtay ma garanaysaa?
Suuradda ku jirtay walaal.
Ma xasuustaa suurad qur'aana ayuu bilowgeedii akhriyay, deetana waxay sababtay inuu islaamo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu.
Suuradda bilowgeedu akhriyey?
Haa.
Suuraddaas walaal waxaan u malaynaya inay tahay Suuratul Maa'ida.
Maa'idood malanaysa. Dhib male, waad isku dayday, hambaliyo. Soo sigtaan.
Hambal iyo walaalood, mahadsantahay, maasha Allah, nin dhiiran baa tahay. Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca adeer?
Xareed Maxamed Isxaaq.
Xareedow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa malagga Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray inuu roobka soo dejiyo ama uu roobka maamulo? Malaa'igta ma taqaanaa horta adeer?
May.
Malaa'igta ma taqaanid?
Malaa'igta waan garanaya, laakiin magacyadooda ma yaqaan.
Magacyadoodii baa nadaq. Malag ma weli midna magacooda maad maqlayn? Jibriil maad maqlayn?
Haa.
Malak Jibriil muxuu ka shaqayn jiray?
Malakul Jibriil dadka Qur-aanku Nebi Maxamed bari.
Allahu akbar. Fariid, fariid weeye maha insha Allah. Soo si kitaabka, waa runtaada. Hambalyo, waad mahadsantaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Jamaal.
Jamaalow, kusoo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, salaadii adoo ku jira ragcaddii saddexaad markaad maraysay ayaad garan weyday, ma saddex baa tukatay oo isku qabatay, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Maxaad yeelaysaa markaa?
Dee calaa yaqiin baad ku dhisaysaa.
Calaa yaqiin baad ku dhisaysaa?
Haa.
Tii aad yaqiinsan tahay?
Haa, intaad yaqiinsan tahay.
Marka haddaad saddex yaqiinsan tahay, saddexdood ku dhisaysa?
Saddexdaad ku dhisaysaa, haa.
Haddii afar tahayna?
Afartii.
Markaad intaa dhammayso maxaa ka figa?
Sujuud sahwi.
Sujuudu sahwi, maasha Allah. War ka soo qaad, soo si, soo si, maasha Allah, hambalyo. Waa sidaa uu sheegay Jamaal weeye, yaqiin baad ku dhisaysaa, intaad hubto baad ayaad ku dhisaysaa, kadibna sujuudu sahwigii baad la imanaysaa. Hambalyo walaal, aad u mahadsantay, maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaji, magacaan?
Xuseen Xasan baa leeyahay.
Xuseen oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, cawrada ninka waa intee? Cawrada waajibka ay tahay dee ninku inuu qariyo?
Rugba wa sura, waa ruugga ilaa xudunta.
Waa runtiisa, maasha Allah, wuu furay. Hambalyo, uu soo sii kitaabka. Hambalyo, lacagtiina waa lagu siinayaa xaaji. Hambalyo, maasha Allah, hambalyo xaaji, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Xuseen.
Maxamed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, eyga maaragtay, eyga waad aragtay soo maaha? Marka uu candhareeradiisa ama maaragtay waa nijaas. Qofka haddii ay taabato, nebigu wuxuu dhahay sala allahu alay wasalam, waa in la dhaqo oo meeshii la maydho. Imise jeer baa la maydhaya, ma garanaysa?
7 jeer.
Haye, 7 jeer. Hal mid ka mida maxaa laga dhigaya?
Ya.
Mid ka mida maxaa laga dhigaya? Toddobadaa waa sax, waad saxsan tahay, hadiyadaadana waan ku siinaya. Waay, waad saxday su-aashii, laakiin toddobadaa mid ka mid a ayuu nebigu yidhi mid wax ka dhiga, waxbaa lagu dhaqayaa ciid.
Ciid miya?
Ciidaa lagu dhaqayaa oka, maasha Allah. Tos waa dhiiranaantu waxay leedahay wataa dhiiranaantu. Ha, hambaliyo. Maasha Allah, hambaliyo walaa.
Maasha Allah. Barnaamijka diin laga dhigo dee.
Maasha Allah, Allah yabaarik. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca adeer?
Sharmaake.
Sharmaarka, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Ma dhigataa aduu malcaamad iyo qur-aan ma dhigataa? Halkaad maraysaa adeer?
Camo.
Jis camaad maraysaa, maasha Allah. Nin aqoon labaad haddaad jis cama gaadhay. Su-aal baa haddaba lagu weydiinaya insha Allah. Su-aal fudud baan kuu raadinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma taqaanaa labadii nebi ee dhisay Kacbada?
Ya.
Kacbada ma aragtay horta? Ma maqashay adeer Kacbada? Laba nebi baa dhisay oo isdhalay. Labadaa nebi ma garanaysa adeer? Nebiyada maxaad ka taqaanaa?
Ya.
Imise nebi baa taqaanaa?
Saddex.
Haye.
Nabi Muuse.
Haye.
Iyo Nabi Maxamed.
Haye.
Iyo
Nebigii dabka lagu tuuray maad aqoon?
Haa.
Waa kuma?
Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim, maasha Allah. Fiican tahay, insha Allah waad baran doontaa. Ilaahay ku barakeeyo. Qabsaade Fariid. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascanood. Waxaan dadka dadweynaha ku dhaqan magaaladan weydiin doonaa insha Allahu tacaala su'aalo diiniya. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Mustafa Alcabdi.
Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, insha Allah haddaad garato abaalmarin wanaagsan ayaan ku siinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, imise maalmood markuu ilmuhu jiro ayaa ruuxda lagu afuufaa?
Caloosha hooyadii markuu ku jiro in imise maalmood markuu gaadho ama imise bilood, bilahaba haddaad doonto waad ku sheegi kartaa, laakiin imise maalmood markuu caloosha hooyadii ku jiro ayaa Ilaahay ruuxda ku afuufaa oo malagga u soo diraa, garanaysa?
Horta haddaan isku dayo, 2 bilood noqonaysaa.
2 bilood? 2 bilood ka badantay.
2 bilood ka badantay.
7 bilood. Marka nin weyn weeyna waa ka dhaqdhaqaaqay socda, wuu dhashaaba soo maaha? Dhib ma laha, laakiin waad isku dayday. Waxaan ku siinaynaa insha Allah hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allah. Kitaabkaas waxaa la dhahaa kitaabka Xusnul Muslimka. Waa kitaabkii adkaarta iyo ducooyinka ayaad ka akhrisanaysaa insha Allah, waad ka faa'iidaysanaysaa. Hambal iyo walaa, waa mahadsantahay. Haye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Maxamed Jibriil.
Maxamedow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas haddaad ka jawaabtid insha Allah abaalmarin wanaagsan baan ku siin doonaa biidni illaah. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa ilmaha yar caloosha hooyadii inta uu ku jiro, inta maalmood ee uu ku jiro marka ruuxda lagu afuufo? Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma xasuusataa?
120 habeen.
120, maasha Allah. Maxamed baa kaga soo qaaday. 120 marka uu ilmuhu jiro ayaa Ilaahay malagga u soo diraa, dabadeedna ruuxda lagu afuufaa, dabadeedna sidaas ayuu ilmuhu ku noolaadaa. Waayahay, waay waxaad naga guddoomaysaa kitaabka masxafka Qur-aanka iyo intanoo hadiyadaadii ah. Hambalya baan ku leeyahay walaale. Saad u aragta barnaamijka?
Aad buu fiican yahay, waana dhiirigelin, waana cilmi.
Maasha Allah.
Markaa Ilaahay jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiik, aamiin. Aad baad mahadsantay walaal, jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Cabdi Saalax Cabdulaahi.
Cabdiyow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa labadii nebi ee dhisay Kacbada? Kacbada waad garanaysaa somaa, xaramka beytka Ilaahay ee loo xaj tago. Waxaa dhisay laba nebi oo isdhalay ayaa maaragtay kiciyey oo maaragtay seeska sare u qaaday. Labadaa nebi ma taqaanaa?
Mid waa Ibraahim.
Mid waa Ibraahim, sax. Wiilkiisii Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii maxaa la dhihi jiray?
Wiilkiisii baadan garanaya.
Ma horta haddaad soo dhow tidhi Nebi Ibraahim waad sheegtay, oo su-aashii waxa weeyaan kala badho bar waad sheegtay, laakiin carruurtii uu dhalay Nebi Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq baa la kala dhihi jiray. Keebuu ahaa talow? Ma Ismaaciil ba mise waa Isxaaq?
Waa Isxaaq. So waa Ismaaciil.
Waa Ismaaciil. Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim weeyaan. Soo sii hadiyadiisa. Maasha Allah, hambaliyo kitaabka masxafka iyo hadiyadaadii. Waad mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik. Waaya, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Cabdikhaaliq Yaasiin.
Cabdikhaaliq ow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ehelkiisa qofkii ugu horreeyey ee maaragtay ka dambeeyey ama ehelkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey dhintay nebiga kadib, ma garanaysaa?
Qofkii ugu horreeyey dhintay.
Ehelkii rasuulka ka mid ah. Eg, nebigu markuu dhintay wuxuu ka tegey ehelkiisii, xaasaskii, dumarkii nebigu uu qabay iyo inantiisii Faatuma iyo carruur awow u yahay. Intaa ehlulbeyt baa la idhaahdaa, nebigaa kusii bushaareeyey. Ma garanaysaa qofkii ku xigay ee 6 bilood kadib dhintay markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam?
Haddana Faadumo bintu Rasuul ahayn garma.
Faadumo?
Faadumo bintu Rasuul.
Faadumo weeyaan, waad sheegtay. Waa dhiiranaantii, waa cajaayib weeye uu kaga soo qaaday. Waa runtiisa, Faatuma ayay ahayd qofkii ugu horreeyey nebiga raacay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hambalya ayaan ku leeyahay Cabdikhaaliqow, qabso kitaabka masxafka iyo hadiyadaadii. Hambalya. Saad u aragta barnaamijka walaal?
Barnaamijka waana daawadaa, waana taageeraa, waana soo dhaweynaya.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Hambalyo, maasha Allah. Waaya. Kaadi su-aal bal kuu soo raadinayaa, bal fudud insha Allah. Nasiibkaaga su-aalihiintii adkeyd ba hadhe, waa nasiibkaaga soo maaha? Insha Allah nasiib waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasirow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Suuradda Almutafifiin waad maqashay soo maa?
Haa.
Suurat Almutafifiin.
Haa.
Weylun lilmutafifiin bay ka bilaabantaa. Macnaheedu waxa weeyaan hoog iyo halaag baa u sugnaaday mutafifiinta. Mutafifiinta ma taqaanaa waxay yihiin?
Mudafifiinta. Mudafifiinta waxay yihiin waa qoom.
Haye, waa qoom, haye.
Qoom.
Isku day, nin rageed baa tahay, nin wanaagsan.
Waa qoom Ilaahay soo diray.
Nin ma leha, isku dayday, soo dhaweysay. Kitaab kalaan ku siinayaa, kitaabkan Xisnul Muslim baa la idhahdaa, adkaartii oo ku qoran waad akhrisanaysaa insha Allah. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaan?
Jibriil.
Jibriilow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma maqashay qolada loo yaqaana asxaabu alacraaf, asxaabta acraafta, suurat alacraaf horta ma maqashay?
Haa, suurat Acraaf.
Acraaftaas, suurat alacraaftaasi waxay ka sheekanaysa ma garanaysaa, ama acraaf waxa looga jeeda?
Acraaf waxaa looga jeedaa suurat alacraaf waxay ka sheeganaysaa axsaab alacraaf waan lilowsanaya.
Dhib ma laha, insha Allah hadiid kalaan ku siinayaa toosi. Hambalyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, adeer?
Warsame Cabdiqaadir.
Warsame, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Adan soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal baan ku weydiinaya, insha Allah haddaad ka jawaabta hadiyad fiican baan ku siinayaa. Su-aashaas waxay tahay, Cumar bin Khadaab ma maqashay, saxaabiga la dhaho? Maad maqlin? Saxaabiga Cumar bin Khadaab waxa weeyaan khulafaa uraashidiinta, afarta khulafaa uraashidiin buu ka mid yahay. Ma taqaanaa horta khulafaa uraashidiin? Weli ma maqashay? Mayo. Malcaamad baad dhigan miya, adeer?
Waa dhigtay, laakiin ma maqan.
Qur-aankii baanad baran iyo diintii, insha Allah waad baran doontaa. Soo si kitaabkaa, soo si. Maxaad ka shaqaysaa, adeer?
Ma shaqeeyo.
Maxaa tirahdaa?
Malcamad baa dhigtaa.
Malcaamad baad dhigataa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa, walaal?
Walaal, Sahal Cabdullaahi Warsame.
Sahlow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, saxaabigii loo yaqaanay Cumar bin Khadaab wuxuu ku islaamay aayad qur'aana isagoo akhrinaya. Aayaddaasi suuraddii ay ku jirta ma garanaysaa?
Suuradda Daha bay ku jirtaa.
Suuratu Daaha. Allahu akbar. Su-aal aad iyo aad u adag ayuu furay walaalkeen Sahal. Sahal baaba Ilaahay kaaga dhigay wixii oo dhan, maasha Allah.
Haddii la eego barnaamijka, waa horta aad iyo aad baan u taageera.
Maasha Allah.
Haddana xalqadihii Cerigaabaha iyo kuwii kaloo dhan waa la socday.
Waa la socotay, maasha Allah.
Waa xiiseynaya horta inaad Laascaanood timaado, aad iyo aad baan xiiseynaya.
Maasha Allah.
Waa garatay maaha.
Maasha Allah, Allah yubaarik fiik.
Marka Adiguna aad iyo aad waa mahadsan.
Hambalyo walaalo, aad baad mahadsantahay, baaraka Allah fiik.
Ahlan wasahlan.
Walaalkeen Sahal ayaa furay su-aal aad u adag. Su-aashaasina waxay ahayd suuraddii uu ku islaamay ama aayaadkii qur'aanka ahay ee uu ku islaamay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waxay ku jireen suuratu Daaha. Aad baad u mahadsantahay walaal, baaraka Allah fiik.
Adna gobolka soo dhaweey.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr.
Waa gobolkii diinta.
Maasha, gobolkii diinta way ka muuqataa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Bile.
Bilow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, suurat alacraaf ma maqashay?
Suuratu Acraaf.
Acraafkaas waxa looga jeeda ma taqaanaa?
Ya.
Acraaf, asxaabu alacraaf, asxaabta la yidhahda acraafka oo maalinta aakhiro sifay leeyihin, sifa waxbay ku sifaysan yihiin. Hadda ka hor ma maqashay asxaab alacraafka?
Waa maqlaa.
Maxay yahayn acraaftaas?
Ya.
Ma garanaysa? Ma xasuusataa?
Waxaa acraafkaasu dee acraaf waxay noqonaysaa Suuriya islaamiya moogta.
May dhib male, waad isku dayday, nin dhiran baa isku dayday. Hambal iyo kitaabkana ku siinayaa, soo akhrisa kitaabkan. Waxa weye kitaab Xusnul Muslima, ka soo akhriso, adkaartii iyo ducooyinkii baa ku yaala, maasha Allah. Hambaliyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaada?
Xasan baan ilaa.
Xasan oo ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan adeer ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, qur-aanka ma baratay horta?
Haa.
Tafsiirkana?
Yaa.
Tafsiirka weli maad gaadhin. Suurat alacraaf suuradda la idhaahdo ama asxaab alacraaf ma maqashay?
May, ma gaadhin.
Maad gaadhinba suuradda. Waaye, kitaabkaas hoos fariid weeye ninkani, wuu baranayaa qur-aanka. Suurat alacraaf waad baranaysaa iyo asxaab alacraaf, ma garatay? Ayaa carar fariid. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Bashiir baa magacayga la
Bashiirow, kusoo dhowo walaalo barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, sunanulfidra wax la dhahda ayaa jira, sunnooyinka Ilaahay dadka ku fidreeyey oo waxyaala maaragtay ay bani aadamka o dhan la yimaadaan Ilaahay ku ilhaamiyey. Marka shan buu nebigu sheegay.
Mid ka midaan kuusii sheegaya waxaa ka mid ah cidiyaha in la iska guro. Afarta kale ma noo sheegi kartaa?
Mid waad sheegtay, midda kale waxaa weeyaan in la isgudo.
In la isgudo, waaye.
Dadku inay isgudaan.
Waaye, waa laba gudniinka waa sunnooyinka ka mid tahay.
Haa.
Waaye.
Iyo waqasu shaarib.
Iyo shaarubahoo la xiro.
Shaaribahoo la xiro.
Maasha Allah.
Iyo khalqul caana nafteeda.
Khalqul caana waa timaha cawrada ka soo baxo.
Ka soo baxa ayadana la xiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo ka mid ayadana in jumcaha oo kale loo qabaysto.
Qubayska jimcaha.
Haa.
Maasha Allah, me aad baad u wanaagsantahay, Ilaahay ku barakeeyo. Shan bay ahayn, shan baan kaa rabay. Mid cidiyaha in la iska guro waad sheegtay. Waxaad kaloo sheegtay timaha shaarubta in la xiro. Sidoo kale gudniinkii waad sheegtay, timihii cawrada waad sheegtay. Hal midun bay naga dhiman oo ah iyadana timaha halkan kilkilada.
Tifdhul ibdi, kilkisha oo la iska tifo ayadana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal Bashiir, jazaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik, hambaliya walaal, aad baad mahadsantahay. Haye walaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkeen waxaa weydiinay su-aashii ahayd sunanulfidra, sunnooyinka fidrada ama waxyaalaha maaragtay Ilaahay dadka uu waafajiyey ee diinteennuna ay amartay. Marka shan buu nebigu sheegay, khamsun min alfidrati, shan baa fidrada ka mid a. Shantaasi markaa waxay kala ahaayeen cidiyaha in layska guro oo iyo ninku inuu shaarubtiisa uu gaabiyo, inuu xiro maaha laakiin inuu gaabiyo, iyo sidoo kale timaha cawrada ka soo baxa inuu xiro, iyo timaha iyaduna kilkilada ka soo baxa inuu iska jaro, iyo gudniinka. Intaas ayaa maaragtay sunanulfitra loo yaqaanaa. Axaadiis kale oo shantaa ka badinaysaana way jiraano, 10 ka dhigaysa way jiraan, laakiin shantaasna anigu rabay in layga jawaabo, waanu ka jawaabay walaalkan Bashiir, Ilaahay khayr ha siiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaade?
Jaamac Aadan.
Jaamacow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Adeer, adigu malcaamad iyo qur-aan midna ma dhigataa?
Haa.
Halkaad maraysaa qur-aanka?
Ya.
Halkaad maraysaa?
Laa uqsum.
Laa uqsumaad maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada?
Yaa.
Nebigii ugu dambeeyey nebiyada.
Nebiga ugu dambeeyey nebiyada?
Haa.
Maya.
Garan maysid? Haye, waaye, oo lagu sheegaya waxaa la dhahay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed maad maqlin?
Waa maqlay.
Laakiin inuu nebigii u dambeeyey yahay ayaanad hore u maqal. Waaye, Nebi Maxamed haddaba waxa weye nebiyada kii u dambeeyey, nebi ka dambeeyaa ma jiro. Insha Allah saasaad u baranaysaa, kuna dadaal diinta. Baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Adeer, magacaa?
Cabdifataax Faarax.
Cabdifataax, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, ma maqashay asxaab alacraaf qolada la dhaho?
Haa, waa maqlay.
Maxay yihiin talow, ma garanaysaa adeer? Suurat alacraaf soomad arkin qur-aanka waad ku taallaa?
Haa.
Waxaa jirta koox ay ka sheekaynayso la dhahdo asxaabu alacraaf. Acraaf meel buura bay taagan yihiin, waabna maalinta qeebo meel buuroo taagaa bay istaagayaan. Halkaa qolada naartana way daawanayaan, qolada jannada gelaysana way daawanayaan. Qoladaasi maxay yihiin? Acraafna waa la dhahdaa. Ma garanaysaa adeer?
Maya adeer.
Dhib ma laha, soo sii kitaabkaa, soo sii. Isku dayey, waa nin dhiiran weeye. Jazaaka Allah khayran. Soo akhrisa kitaabkan, waa Xisnulmuslim baa la dhahdaa, waa kitaabkii adkaartii iyo ducooyinka. Hayada Fariid. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, magacaa?
Cawi.
Caawilow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Adeer, ma dhigataa madrasad qur'aana?
Haa.
Malcaamad baad dhigataa?
Haa.
Halkaad maraysaa qur-aanka?
Jiiska sagaalaad.
Jiiska sagaalaad, Allahu akbar, maasha Allah. Suuradee weeye?
Yaasiin.
Ilaa Yaasiin buu gaadhay ninkani, maasha Allah. Tafsiir ma baratay isagan?
Haa.
Halkaad baraysa tafsiir? Juska cama ma dhamaysa?
May.
Mutafifiin ma gaadhay?
Yaan dhowtan.
Bilaabay juska jus cama waxaa ka mid a suuradda la yidhaahdo Mutafifiin, weylu lilmutafifiin. Ilaahay wuxuu yidhi halaag baa u sugan almutafifiina, kuwa mutafifiinta loo yaqaano, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Mutafifiinta waxaa looga jeeda, adeer, ma lagu sheegay?
May.
Maad baran?
Haa.
Insha Allah waad baran doontaa. Soo sii kitaabkiisa. Ho, kaale kaale kaale, tegin adeer, qabso. Cawilow, Fariid, Fariid weeye, u baranaysaa diinta adigu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ustaad.
Magacaa walaal?
Sii Cabdisalaam.
Siciidow, kusoo dhawow adeer, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, macnaha mutafifiin ma taqaana adeer? Weylu lilmutafifiin buu Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay. Waxaa hoog iyo halaagu sugan yahay kuwa mutafifiinta, ficil xun bay sameeyaan. Marka ficilkaa xun Ilaahay aayadda ku xigtu kusii sheegay, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxbay sameeyaan miisaanka iyo waxyaalaha ku saabsiisan. Garanaysa adeer?
May wallahi, su-aashaas way igu adag.
Way adag tahay sama, dhib ma laha, dhib ma laha, isku dayday. Kitaabkan aan kusinaya Xisnulmuslim baa la dhahdaa, soo akhriso insha Allah, kitaabkii adkaarta iyo ducooyinka.
Ka faa'iidaysa insha Allah. Waay, assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Cabdicasiis Maxamed, walaale.
Cabdicasiis oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto hadiyad fiican baan ku siin doonaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, malaa'igta Ilaahay waxaa ka mid a malag Ilaahay u wakiishay roobka. Malaggaa ma garanaysa magaciisa?
Waa Israafiil.
Israafiil. Horta waad soo dhaweysay. Israafiil waa buunka maalinta qiyaamuhu afuufaya isagu. Malag kalaa jira isaguna magaciisu aad ugu dhow yahay oo isaguna Mikaa'il uu kaga soo qaaday. Soo sii hadiyadiisa, maasha Allah. Waa runtiisa, malagga waxaa la dhahdaa Mikaa'il calayhi salaam. Waa malag maaragtay khayr badan oo wuxuu Ilaahay wuxuu u wakiilsan yahay roobka iyo daruuraha. Hambaliya walaalo, saad u aragtaa barnaamijka, walaal?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, maasha Allah. Waa bara diintaada, waa dadka aqoon kororsi, waa dhiirigelin, waa waxyaalo fara badan oo activity iyo nashaadaad qofka insha Allah. Qofkuna diintiisu jeclaanaya inuu maanta ka bacdi markuu su-aasha garan waayo inuu isku dayo oo diinta barto oo su-aasha dambe ku timaado inuu saxo isku dayo insha Allah.
Maasha Allah.
Aad baan
waa saan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantahay walaal. Yaa gelaya? Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magaca adeer?
Cabdillaah.
Cabdilaahi iyo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa malagii Qur'aanka soo dejiyey ee Nebi Maxamed ku soo dejiyey? Ma taqaanaa?
Malaku Jibriil.
Malaku Jibriil, maasha Allah.
Jibriil.
Cabdilaahi uu kaga soo qaaday. Soo sii hadiyadiisii. Fariid, qabso. Kaale kaale Cabdilaahi, ma barata adigu Qur-aanka iyo duruusta madrasadaha? Waad dhigataa? Halkaad maraysaa Qur-aanka, adeer?
Waxaan maraya jiska 12aad.
Jiska 12, maasha Allah. Aqoon-yahan baa tahay, aqoon-yahan weey. Iyo qofka dilay. Adaa kaga qaadaya, isug aan kuu soo qabtee.
Diini maaha.
Adaa kaga soo qaadaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Magacayga Farxaan Cali ayaa la dhahaa.
Farxaanow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, asxaab alacraaf ma maqashay?
Haa.
Waa maxay asxaab alacraaf?
Asxaab alacraaf waxaa weeye
Suurat alacraaf baa lagu sheegay oo macnaheedu waxa waa meel buura bay taagan yihiin. Acraaf waxaa meesha taagada ah. Marka waa qolo meel buura istaagaysa, jannadana halkaa ka daawanaysa, naarta dadka gelayana daawanaya.
Marka la xisaabiyo maalintaa dadka, marka la xisaabiyo miisaanka, iyaga miisaankoodii kii dembiga iyo kii baa isleekaanaya.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Balo fiirsada halku kaga soo qaaday Farxaan, jazaaka Allah khayran. Waa runtiisa, asxaab alacraaf waxa waa qolo xasanaadkoodii oo wanaaggii iyo dembiyadoodii ay isleekaadeen, miisaankoodii baa isleekaaday. Marka meel u dhaxaysa jannada iyo naarta ayay istaagayaan oo buura oo acraaf la labada dhinac way daawanayaan.
Dadka naartana way ka xaraabaysanayaan, kuwa jannadana waa u mahadnaqayaan.
Maasha Allah, hambal saad u aragtay barnaamijkan?
Barnaamijkan barnaamij wanaagsan weeye, barnaamij barab diintaada ah.
Maasha Allah.
Oo qof diinta la barto waa wanaagsan.
Allahu akbar, aad baad mahadsantahay walaal, ku hambalyanaya, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaa?
Salmaan.
Salmaan.
Haa.
Salmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan adeer ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa saxaabigii loo yaqaanay Asadullah, libaax? Saxaabigii libaaxa ah ma garanaysa?
Haa.
Waa kuma?
Waa Cumar bin Khadaab.
Maasha Allah, Cumar baad sheegtay, waad soo dhaweysay. Haddaad adeer Cumar sheegtay, waxa weye Cumar nin u dhoweeyey. Maasha Allah. Fariid, qabso. Allah yubaarik fiik, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Zakariya.
Zakariya, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan adeer ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa saxaabiga loo yaqaanay Asadullah?
Waa Cusmaan. May, waxa weeyaan Khaalid.
Khaalid waxaa loo yaqaanaa Sayfullahi almasluul, sayfta Ilaahay ee galka la'ayd ayaa loo yaqaanaa. Asadullahi waa nin libaaxa weeye.
Waa Cali.
Waa Cali, waad soo dhaweysay haddaad Cali sheegtay iyo Cusmaan baa sheegtay, saxaabada nebiga waa taqaanaa. Hambaliyo, maasha Allah. Fariid, soo dhaweey ya. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Cabdinajiib.
Cabdinajiib ow kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Saxaabigii Asadullahi loo yaqaanay libaaxa ma garanaysaa?
Haa.
Waa kuma?
Xamse.
Waa Xamse, maasha Allah, oo kaga soo qaaday. Allahu akbar. Xamse bin Cabdilmutalib ayaa loo yaqaanaa Asadullah, waa nin libaaxa. Maasha Allah, hambalyo adeer, hambalyo. Saad u aragtaa barnaamijka, ku faraxsan tahay?
Haa.
Qur-aan ma barata adigu?
Haa.
Halkaad maraysaa adeer?
Jiska sideedaad.
Jiska sideedaad, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Hambalyo, maasha Allah. Waa yahay, imisaa kutubta inoo hadhay? Bes haddaba fayl soo gala, kutubtaasaan idin siinaya. Su-aalihii way dhammaadeen.
Halkaas soo istaaga. Kaala yaa kitaab mad qaadata adigu? Qofkii aan kitaab qaadanay halkaas soo istaaga. Qabso.
Maalinta dambe ninkii ka jawaaba lacag baa loogu darayaa. Yaalaha soo diyaariya. Soo barta.
Ma rabta? Ho. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Meel aad joogtaanba walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo booqannay gurigan ama aad arkaysaan. Waxaa gurigan ku nool reer maaragtay danyar ah. Maamo aada u weyn ayaa gurigan joogta. Sidoo kale caruur fara badan oo danyar ah baa joogta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in gurigan baahiyihiisa aan ogeyn, dabadeedna aan u helnay dad muxsiniin ah ama dad maaragtay khayr qaba oo kafaalo qaadanaya qoyskan. Marka qoyskan horan usoo soconayna insha Allah, nasoo raaca. Halkan weeyaan gurigu, waad ujeedaan, kolley waa idiin muuqataa isha macalin ah. Islaan maaragtay waxoogaa waayeel ahna way joogtaa, nin xanuunsanaya isaguna oo xagga maaragtay xanuunka isagana maaragtay xanuun u jiro. Hore u soo soco insha Allah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo soco, soo soco. Ayeeyo, maka adigu ma kici kartid miyaa? Waayahay, islaantii wataan gurigii waxa weye waa maamadaa weyn weeye, ma kici karayso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo dadkii maaragtay kafaalo qaatay qoyskan. Waxaa la kala dhahaa magacyadooda ayaan halkan idinka sheegayaa insha Allahu tacaala. Gabadh waxaa la dhahdaa magaceeda Sucaad Axmed Cabdi. Sucaad Axmed Cabdi $100 ayay soo dirtay. Gabadha kale la dhaho iyadana Fuusiye Cali Jaamac, iyaduna $50 bay usoo dirtay. Iyo wiilka la dhaho isagana Samatar Rooble Shariif, $50 buu soo diray. Marka waxaanu guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala maamadan ayaan lacagtii guddoonsiinayaa. Isug, waatan. Magacaa ayeeyo? Mulaaxo. Waa yahay. Qabso lacagtan, qabso. Waa lacag $200. Ma garatay ayeeyo? Waxa kuu soo diray saddex qof oo ka mida dadka muslimiinta, ma garatay? Gabadh waxaa la dhahdaa Foosiya, gabadh kalena Sucaad baa la dhahaa, nin kalena waxaa la dhahdaa Samatar Rooble. Marka qaar ka mida way idin kafaalo qaateen, ma garatay? Oo bil walba way idiin soo dirayaan insha Allahu tacaala. U ducee adiguna, u ducee.
Hooyo, Ilaaha kariimka ah casaa wajallaha awlaadda Allaha u kordhiyo, risiqa Allaha u kordhiyo, caafimaadka Allaha u kordhiyo, cimriga dawliil Allaha uga dhigo, sadaqada laba malyan laab Allaha uga dhigo, sadaqada laba malyan laab Allaha uga dhigo, waxsan Allaha siiyo. Culimada aada noogu soo dhiibteenna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, awlaadda Allaha u kordhiyo, risiqa Allaha u kordhiyo, cimriga dawliil Allaha uga dhigo. Ilaaha kariimka ah, Ilaaha casaa wajallaha, Ilaaha kariimka idina Ilaahay risiqa idinkama habaabiyo, Ilaahay sadaqada idinkama habaabiyo, Ilaahay ha idiin malyan laabo, Ilaahay ha idiin malyan laabo. Ilaaha kariimkiihi, Ilaaha casaa wajallaahi, Ilaah wax mawaayaahi, ilaah wax looma sheegihi, Ilaahay idinkama habaabiyo. Habeenkaa gurigii runta aad tagtaan, Rabbi jurjur Allah idinka dhigo, idina oyo sadaqa boqolaab Allah idinka dhigo. Duca Ilaaha kariim waa noo kaalmaysana, Allah idin kaalmeeyo, waana kafaalo qaadsana, Allah idin kafaalo qaado. Ayeeyo, ayeeyo, waa noo murugteena, Allah idiin murugo, waa noo murugteena, Allah idiin murugo. Ilaahayga qadarkiisa waa jilicsannahay, waa dad jilicsan baanu nahay.
Ayeeyo, waxaan ku weydiinayaa oo dadku badanaa ay isweydiinayaan, bal xaaladiina nooga warrama, xaaladiina adduunyo bal nooga warrama.
Hooyo, adduunyo shaqo kuma lihin.
Waay.
Ay xoolo meelna nooguma maqna, miyina nooguma maqna, bandarna nooguma maqna. Ilaahay sadaqada islaamkuna siiyo ee bariiska rabadaanta ayaanu ku noolahay. Wax meel kale shilina waxna noogama yimaadaan. Ilaahay waxaanu idiin barina, waa noo murugteena, Rabbi ha idiin murugo. Waa noo kaalmay, waa waalan yahay Cismaan. Waa kan caruurtiisa waa toddoba, afar hablood iyo saddexna, iminkana waa xaamilo. Sideed buu dhalo, inan baa saqiiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Awlaadiina iyagaa isaga iyo Xaliimaa ka nool. Lix leeyahay, afartii kaleba waxaanu ku aasnay daaladda Ilaahay ayaanu ku maydhnay. Ilaahay kariimkii casaab, Ilaahay ilahaabaa kaxaysay, Ilaahay ilahaabaa kaxaysay. Awalba ammaanay ahaayeen, ammaanadana Ilaahay ilahaabaa guddoontay. Meelna wax noogama yimaadaan. Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay qadarkiisa. Allah idinka abaalmariyo.
Waayahay, iyo waad mahadsan tahay. Saad u jeedaan, ayeeyo way ducaysay. Ilaahay subxaana watacaala ducada ha idin aqbalo. Dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Qoyskan waa qoys ay ku baxaysa weeyaan, oo maaragtay qoys mudan weeyaan. Manay ogeyn annagu xaaladooda. Hadda ka hor baan maaragtay la soconnay bishii barakeysneeda Ramadaan, barnaamij aan wadi jirnay oo la dhihi jiray barnaamijka Afuri Walaalka, barnaamij khayr badnaa. May ogeyn, si kadiisa baan ugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka sida kadiskaa ugu yimid dadkii la soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana khayr iyo barako Ilaahay si kadiisa Allaha u siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay la soo baxeen waxa weeyaan maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daboolo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo dembiga waalidkoodna Allah ha dhaafo, jazahoodana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka yeelo. Waxay jecel yihiin oo janna ugu horeysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Qoyskan waa qoys maaragtay danyar ah oo baahan. Sidoo kalena waxa weeyaan xaqiiqada in la sheego weeyaan, waxay ka mid yihiin qoyskani dadka ay Soomaalidu yasto ee ay ama takooraan ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inay dadka ummadda Soomaalida ah ee ay maaragtay takoorayaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala quluubta Soomaalida uu soo hanuuniyo. Dhibaato weyn bay ku hayaan dadka islaamka ah ee walaaladeenna ah. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ha soo hanuuniyo. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay u sabrayaan iyo dhibaatada ay u geysanayaan iyo takoorka iyo yasidda iyo waxaasoo dhan kuwii u dulqaatee samirkooda yeesha ee Ilaahay ajarkooda iyo abaalmarintooda Ilaahay adduunya iyo aakhiraba ku siiya Allaha ka yeelo. Insha Allah saasaan isku ogaanaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ku jira ayeeyo lacagtaa lagu soo diray, laba qof baa ku kafaalo qaatay. Mid walba waxa weeyaan bil walba waxay kusoo diraysaa $50, mid kalena $50 bay kusoo diraysaa. Insha Allah waxa weeyaan annagaa kuu keeni doona lambarkaagana. Haddaad telefoon leedihiin waad noo sheegaysaan, waan usii gudbin doonaa biidnillah. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkii loo yaqaanay Bara Diintaada. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aad u khayr badan oo maaragtay aan dadka islaamka lagu dhiirigelinayay laguna jeclaysiinayay diinta islaamka. Dad fara badan ayaa maaragtay barnaamijkaas soo caawiyey. Dadkaas si guud baan horta marka hore uga mahad celinaynaa, waanan u ducaynaynaa, si guud baan ugu ducaynaynaa. Dadka qaar ka mid ah ayaa iminka warqadan halkan igu qoran. Dadkaas si khaasan baan ugu mahad celin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a gabadha la dhahdo Deeqa Ibraahim oo $100 soo dirtay, iyo Caasha Maxamed Maxamuud, iyo gabadha la dhahdo Muna Maxamed Ibraahim, iyaduna $100 bay soo dirtay, iyo gabadha la dhahdo Sakiina, ayadana saasoo kale, Maxamed Xirsi, Zamzam Maxamed, iyo sidoo kale dukaanka la dhahdo Jori Store. Jori Store waa dukaan ku yaala magaalada Hargeysa, iibiyena maaragtay cadarada iyo barfuumada iyo waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Barnaamijka Baradiintaada ay soo caawiyeen, $200 ayay usoo direen ama ay maaragtay guddoonsiiyeen. Barnaamijkaasna waxa weye barnaamij aad u khayr badan. Run ahaantii kharash aad u fara badan baa ku baxa barnaamijka, markay tahay kharashaadka safarada faraha badan le aan galno iyo sidoo kale hadyadaha aanu bixino intabana. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ilahay mahadda iska lehe. Waxa weye dadka ixsaanka ama dadka muxsiniinta baa soo caawiya oo wax soo tara barnaamijkaas. Intii wax soo tartay barnaamijka, Ilaahay subxaana watacaala jazahooda jannada Allaha ka yeelo. Sida ay diinta ay ugu gargaareen ee wax ugu soo direenna, Ilaahay subxaana watacaala ayagana adduun iyo aakhiraba Allaha ugu gargaaro, dembigooda iyo dembiga waalidkoodbana Allaha dhaafo. Inta aan halkan magacyadooda ka sheegay iyo inta aanan weli sheegin aanan xusin, Ilaahay baa og intaba. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadooda sadaqa maqbuula Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.